Daawadayaal, is arag wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leenahay sidaa la socotaanba, khamiis kasta waxaad Goobjoog TV ka daawataan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Waxaana idiin soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa sportska gobolada iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho, xanta suuqa kala iibsiga, ciyaartooyda laga kala wareegay iyo waxyaalihii ugu waaweynaa ee qoreen majaladaha dalka. Todobaadkan hadduu Al idmo, waxaan barnaamijka Xindaabka diiradda ku saareynaa tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Laacibka lagu magacaabo Ilyas Cabdishiine oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Banaadir Telecom oo soo gaaray caasimadda Muqdisho, iyo waxaana soo dhaweeyey ciyaartooyda iyo maamulka naadiga Banaadir Sport Club. Haddaba sanadkii dhammaaday 2017 maxaa laga diiwaangeliyay dhacdooyinkii ugu waaweynaa sportska, gaar ahaan gobolada iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho, iyo wararkii ugu waaweynaa xiriirada kala duwan ee dalka ka jira? Sidoo kale toddobaadkan waxaa lasoo saaray qaar ka mid a garsoorayaasha heerka caalami mise garsoorayaasha heerka koowaad ee Soomaaliya oo ku biiray liiska heerka caalami ee FIFA. Haddaba waa kuway garsoorayaashaas? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise badan ayaan idinkuga hayaa Xindaabka Ciyaaraha. Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal. Intaan u gudagelin barnaamijka qodobada aan idin sheegay, toddobaad kasta Xindaabka waxaan idin keennaa macallimiin, ciyaartooy, falanqeyaal iyo sidoo kale taageerayaasha kala duwan ee kooxaha kubadda cagta dalka. Haddaba toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa mise barnaamijka Xindaabka ee la falanqeyn doona Zakariya Carab oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Waxool iyo Cabdulle Colaad Qanyare Gaatimo oo horey ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club, haddana ka mid ah macallimiinta golayaasha dalka. Marka hore soo dhawaada. Marka xigta daawadayaal, sidaan idin sheegay barnaamijka, magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa ka furmay tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana soo agaasimay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Uganda. Sidaa la socotaan, 2 todobaad ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada oo ay finalkiisa wada dheeleen kooxaha kubadda cagta dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland, waxaana koobkaas ku guuleystay wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland. Wariyaha Goobjoog Daahir Faarax ayaa warbixintan ka soo diray Kampala.
Tartan ciyaareed kubadda cagta oo u qaybsan lix kooxood oo kala matalaya dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Waxa uu socon doonaa tartankaani muddo ku dhow 40 casho, iyadoo toddobaadkiiba hal maalin la ciyaari doono, dhammaanna kooxo ay is arki doonaan. Yaxya Maxamuud Ciise oo ka mid ah howlwadanada soo qabanqaabiyey tartankan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu socon doono.
Ciyaarahan waxaan u qabanqaabinay isdhexgalka bulshada iyo dadka Kambaala ku nool inay dareemaan rajo iyo inay weli ay jirto sportskii iyo inay dadkii isdhexgalaan. Waxaan qabanqaabinay ilaa lix maamul goboleed inaan dad ciyaartooy matalaysa inay ciyaaraan, iyadoo aanan ku salaynaynin nin walba meeshu ka yimid, laakiin ay magacyada ay kala qaateen si ay u noqdaan kooxa iska hor imaada. Waxaan ugu talagalnay ciyaarta inay dhacdo ilaa shan wareeg ayay dhici doontaa. Galab walbo Jimca ayaan samayn doonaa. Ciyaartu waxay noqon doontaa, ciyaartu knock out ma ahan, waa ciyaar la iswada arkaya. Kadibna waxaa guusha raaci doontaa qoladii ugu dhibca badan. Maamulka waxaa naga saacidaya xiriirka kubadda cagta Uganda, qaybtiisa kubadda indoorka naga saacidaysa. Refereeyada iyo garsoorayaasha waxa dhan ayagaana siiyey. Annagana Soomaali ahaan waxaan ku saacidaynaa dhallinyarada inay ku ciyaaraan facilitygan international futsal courts oo ugu talagalnay inay Soomaalida iyo dadka sportska xiiseeya inay ku ciyaaraan oo ay haddii la kuron yahay isdhex galaan bulshada, ayna noqoto laga helo meeshaas ciyaartooy xirfad leh oo mustaqbalka professional ku noqda kubadda cagta.
Madaxda Somaali Community ee waddanka Uganda ayaa sheegay inay tani tahay mid dhiiri gelinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda, islamarkaana qayb ka qaadanaysa inay kaga baaqsadaan tahriibta iyo dhibaatooyinka kale ee xilliyada qaar soo wajihi kara.
Dhallinyaradii isku dayday, abaabushay, ku fikirtay inay noo sameeyaan garoonkan. Waxaa dhibaata naga haysan jirtay dhallinyarada Soomaaliyeed meel ay ku ciyaaraan. Maantana waxaa farxad noo ah in aan ku ciyaarno garoon ay noo suubiyaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Markii waxaa noola keenay idea ay leeyihiin qaxooti Soomaaliyeed oo laga keenay saxaaraha laga keenay. Maantana waxaa meeshaan farxad inoo ah inaan aragno dadkii noocaas ahaa oo loo sameeyey waxay ku mashquulaan. Arrintan waxay yaraynaysaa tahriibka, Muqaadaraadka, drug addictiga iyo camal la'aanteed ay yaraynaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi jirnay waagii hore, maskax fiyo ayaa jir fiyo leh, jir fiyona wuxuu leeyahay maskax fiyo. Sidaa daraaddeed fursaddan waxaan u mahad celinaya, uga faa'iidaysanaya cayaarihii gobollada ee Soomaaliya ka dhacay, Elephant Team, kooxda maroodiyaasha ee Jubbada Hoose ay ku qaadeen. Halkaana waxaan u mahadnaqi doonaa qolada qaadi doonta, mahadnaqi doonaa.
Tartan ciyaareedkan ayaa qayb ka ah dhiirigelinta dhallinyaro ku nool meel ka baxsan waddankooda, waana markii ugu horraysay ee lagu qabto magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Kambaala.
Warbixintaasna waxay ku saabsaneed tartan kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay caasimadda Kampala ee dalka Uganda. Haddaba sidaa la socotaan baa 2 todobaad ka hor ayay ahayd markii caasimadda Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ciyaarahan oo ay ku guuleysteen wiilasha matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulla Colaad Khanyare Gaatamo, wax badanna waa la socotay ciyaarahan. Ka waran Kampala in laga furo ciyaaraha maamul goboleedyada, maxay kusoo kordhinaysaa jaaliyadda sportska xagga kubadda?
Wallaahi horta waxaan salaamaya dhammaan marka hore inta magacayga muuqayga taqaano, gaar ahaan telefishinka Goobjoog, shaqaalaheeda, agaasimeeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan, horta sports meel walbo Soomaali joogto in sports lagu qabtaa waa isbarasho furan. Sportska haddaa aragtid waa isdhexgal, waa wax wanaagsan in la isbarto. Haddana haddii la qabto maamul goboleedyo iyo horyaallo ama waa jaaliyadaha, waa wax lagu ammaani karo runtii, waa horumar aada u wanaagsan runtii. Waana ku ammaanaa dadkii soo abaabulay, waana u hambalyeena. Waa shaqo wanaagsan, waa shaqo horumar sports, waa shaqo la isku baranaya dhalinyarada sportska maaragta dalalka joogta dalkaas iyo eriyadeeda wax badan way isbaranayaan. Halahaasaa muhiimadda ah, waayo haddii ay isbartaan dad waxaa ka soo baxayo tartan la qabto, cayaartooy soo baxayso. Cayaartooydaas waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay ka cayaaraan Africa runtii.
Waayahay, sidaa la socota 2 todobaad ka hor ayay ahayd markaan halkan ku falanqeynaynay semifinalka iyo finalka. Sanadkan sidaa la socotay ciyaartooyda Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay ahayd afarta koox ee u sareysay. Ka waran tartankii soo idlaaday iyo markii la fiiriyay kooxda Koonfur Galbeed oo sanadkan dadka inta badan ay u saadaaliyeen wax fiican inay soo bandhigeen?
Wallaahi waa horta runtii waa wax wanaagsan. Gobolada sanadkan siaan hore u falanqeynayba shaqo badan ay qabteen, shaqada ay qabteenna way ka muuqdeen. Koonfur Galbeed laguma aqoonin sanadkii hore inay gaarto afar dhamaadka. Waxaa loo soo dhiibay koobkii ka horreeyay koobkan 4 iyo 5, 9 gool looga soo badiyey. Marka inay wax ka soo qabatay ama shaqo badan ay soo qabatay waxay ka muuqataa inay semifinal timid ay timid. Waxaa haddii lasii kordhiyana final iyo wax ka badan ay qaadi doonaan.
Maxaa u sahlaas leeyahay sanadkan, inkastoo dadka ay sheegeen in macalin Geele iyo Gadaamo uu kooxdooday uu macalin labaad ka ahaa? Is leedahay ciyaartooyda xataa macalin Geele iyo Gadaamo physical ahaan way u dhiseen Koonfur Galbeed marka la fiiriyo?
Horta Koonfur Galbeed shaqo badan ay qabteen, ayagoo aaday Baydhabo, muddo ku xareysnaa, maaragta tababar ku qaadanayay. Waxaan is leeyahay wax walbo sahay waayo sportiska kubadda cagta nimaan sahay wadanin safar ma aadi karaa? Kubadda cagtana waa saas, waa inuu qofka sahay soo qaataa. Hadduusan sahay wadanin wax waa arag sanadka hore inay Koonfur Galbeed 9 loo dhiibo, waayo hadda oo ay afar dhamaadka u imaatay, waxaa keenayso in ay sahay fiican soo qaateen. Marka waxaan ugu mahad celinayaa macalimiintii soo leelisay, shaqada badan soo qabatay, iyo maamulkii iyo sportska iyo wasiirka sportska dhammaan. Runtii shaqo badan ay soo qabteen, shaqadoodana way ka dhalaalayeen sanadkan runtii.
Waayahay, Zakariya, marka hore soo dhawow. Marka xigta ka waran tartankan ka furmay Kampala iyo kii aa la socotay caasimadda?
Qalin, aad umahadsan tahay. Dhab ahaantii dhammaan shaqaalaha idaacadda TV Goobjoog waa salaamaya. Dhab ahaantii waxaa moodaa marka sports laga hadlayo macnaha ama sports la sheegayo, simple sportska wuxuu ku fiican yahay in yani mar walba uu yahay sportska macnaha isdhexgal. Waa sida la sheegay, in la isdhexgalo meel walba la joogo, sportskii macnaha sida uu yahay loo isticmaalo. Dhabaanta waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada joogta Kampala iyo jaaliyaddaba, yani horumar la taaban kara inay sameeyeen dhiirigelin ay u tahay, motivation fiican u tahay in koobkii hadda maamul goboleedyada lagu qabtay gobolka Banaadir hadda lagu qabto Kampala oo ka baxsan wadankii ama wadan kale ah, dad Soomaaliyeed oo jooga inay agaasimaan koob noocaas oo kale ah oo dhalinyarada u qabtaan, Yani waa wax aad u sarreeya waa macnaha.
Waayahay, markaad fiiriso adiga inta badan waxaa la socotay xaaladda Galmudug, Galmudugna way ka qayb galaysaa tartankan. Maxaa is leedahay sanadkan Babaya kooxdooday iyo meesha ay imaadeen?
Dhab ahaantii horta tiimka Galmudug sanadkan saa sheegtay aadan uga warhayay macnaha, yani tiim ahaan xaaladeeda iyo wax walbo yani waa ka warhayay. Macnaa bay ani macalinkeyga xataa dhinaca ka ahaayo oo yani tiimka oo hadda aniga u dheelo somehow horyaalka soo dhaafaya macalin noo ahaa wareegga labaad tababarkana siinayo oo aqoon fiican aan leeyahay aa tababaro ka ahaa Galmudug. Dhamaantii marka aragtidiisii iyo qaabka ciyaartooyda usoo xushay ma xumeen, balse Galmudug macnaha alifkeeda ayaa meeshaas ku ekaa yani.
Marka hadda fiiriso Macalin Geeli kooxdiisoo kale iyo Galmudug, Jubbaland iyo Puntland oo kale, markaa fiiriso awood ciyaareedooda iyo bandhigooda sanadkan sidoo ayagan?
Horta dhab ahaantii Jubbaland bandhigooda 100% aad u fiicnaa. Yani marka loo fiiriyo kulankooda waxay la dheeleen tiimka Banaadir oo aad u xooganaa, iyagoo tiimka Banaadir oo home ah la dheelaya ee banooni aad u fiican soo bandhigeen. Waana ogeed laba gool oo gool offside ahaa iyo gool kaleeto forojoka camal ahaa ayagana in laga diiday. Macnaha taas waxay ku tusinaysaa in Jubbaland sanadkan yani dadaalka ay kulankaas muujiyaan, waa laga badiyey kulankaas waa sax, laakiin dadaalka kulankaas ay muujiyaan way ku dhamaysteen. Macnaha guuldaraas waxba ma iska soo qaadan, way ka soo kabsadeen, Galmudug ay ka badiyeen ilaa iyo finaalkana qaabka awgeed iyo performancega ujeednay ay soo bandhigeen, taasaan u shaashay inay koobka qaadaan. Si lamida Puntland yani ma xumeen, xoogaa bilowga hore ciyaarihii koowaad waxaa ka muuqata isfahan daro iyo tabitaan ay tabayaan kabtankoodii dhidhiye. Then first kulanka game kulankooda markay dheeleen ciyaarihii dambe way soo kabsanayeen, ayagan aad u soo fiicnaayeen ilaa iyo marka dambe ay gaareen ilaa heer finaal. Marka aad u sareeyeen ayaga xataa.
Markaa fiiriso Koonfur Galbeedna tababarkooda waa daawanaysay iyo sanadkan?
Koonfur Galbeed sanadkan wax badan ayaa iska bedelay, sababtoo ah laba macalin oo Soomaaliya laga yaqaano ilaa heer qaran way aragiin ah oo kooxaha heer koowaad soo waday oo physicalka ku fiican aa tababar u ahaa. Marka Koonfur Galbeed naftigeeda sanadkan isbedel fiican way samaysay, group stage way kasoo gudubtay, tiim ahaan almiitada iyo physicalka way ka muuqatay, inkastoo boosaska qaar ay xoogaa ka liidatay, laakiin physical ahaan way aad u fiicnaan ayagana.
Waa kusoo laaban doonaa Cabdiweli iyo sidoo kale Zakariya. Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho kusoo laabtay mise dalka laacibka hore kooxda Banaadir Telecom Ilyas Cabdishiine. Isagu waxaana soo dhaweeyey markuu caasimada yimid kooxaha kubadda cagta maamulka Banaadir Sport Club iyo sidoo kale ciyaartoyda, iyagoo garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey.
Anagoo ah cayaartoydii hore, macalimiin, maamulayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, inaan si diiran aan u soo dhoweyno the legend of player of Somalia, Elias Cabdishiine, oo nooga yimid waddanka Norway. At the same time maantana aan ugu tala galnay xaflad soo dhoweyn ah oo ku salaysan imaatinkiisa, annagoo ka tarjumayna bahda isboortiga inay meel walba ay joogaan ay isku xiran yihiin, at the same time ayna jecel yihiin inay kor u qaadaan isboortiga Soomaaliyeed. Sidaas awgeed waxaan mar walba jeclaysanay oo annaga cayaartooy walbo imaanayso dalka meel alle meesha ay adduunyada ka joogto, cid walbo isboorti ka qayb qaadanaysa inaan soo dhoweyno oo aan si oo aan uga wada qayb qaadano horumarinta isboortiga. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiin kala duwan oo fara badan iyo ciyaartooy hore oo macallimiin kale intaba way joogaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay Ilyaas Cabdishiino, maanta magaalada Muqdisho aad timiday iyo wixii aad noo waday iyo mar waliba iyo annaga ku jecel iyo adigoona jecel iyo dhammaan bulshooyinta Soomaalida isboortiga jecel, waxaan ku leenahay welcome, ku soo dhowow.
Ahna ciyaartoydii hore ee Banaadir Telecom, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa saaxiibkay Ilyas Cabdishiino. Kusoo dhowow.
Maanta oo aan halkan u taagannahay soo dhoweynta ciyaaryahan Ilyaas Cabdi Shiine oo aad magac ugu leh inta Soomaaliya meel walba ay joogto, sboortiska qaybihiisa kala duwan uu ka soo cayaaray qaran ilaa iyo heer koox. Maanta aan ku soo dhoweynayno waddankiisa Soomaaliya, marti kama ahan. Waxaan leenahay Ilyaas, soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta saaxiib igu qaali ah, walaal igu qaali ah, wakhti badan aan soo wada qaadanay oo maaragtaa garoon soo wada galnay, igu soo dhiirigeliyey wax aan maanta aan heerka maanta aan taaganahay.
Igu soo dhiirigeliyey Ilyaas Cabdishiino. Ma ahan saaxiibkayga, ma ahan cayaaryahan iga, ma ahan legend iga, ma ahan, waa walaalkayga qaaliya. Waan soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanaa inaan ka qayb galo. Ani Afgooyaan ka imid inaan ka qayb galo soo dhoweyntiisa, meel walbaan ugu tagi lahaa, waana diyaar u ahaa. Cabdi Ilyaas, soo dhowow.
Halkan kasoo dhaweynanaa saaxiibkan Ilyas Cabdi Maxamed Ilyas Tirow, oo laacib hore eh, oo laacib qaran eh, oo haddana aan jeclaa, oo markuu garoonka igula jiro aan waqti badan aan isla soo qaadanay. Waxaan leeyahay, Ilyasoo, kusoo dhawaaw waddankaadi waaye, wax walboo naga codsadna diyaaraya ku nahay, hiilay hoo say noqotaba waa kula garab taagannahay. Marka maxaan leeyahay, kusoo dhawaaw, welcome, waddankaadi aa joogtaa.
Baan ugu faraxsanaa maanta. Waxaan igaga mahadnaqaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo farxadda ku jirto, soo dhoweynta walaaltinimada, isboortinimada ku jirto. 1000 jeer waan igaga mahadnaqaa. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan dalka kusoo laabto, haddana arko ciyaartooydii hore naadiga Banaadir, rag badan oo garoon aan isla soo galnay, haba u badnaayeen dhanka daafaca. Farxadda ay tahay maanta inaan dalka hooyo ku soo laabto, anigoo la kulmay ciyaartooy waqti badan iigu dambeysay, waqti badan isla soo qaadanay. Waxaan aad ugu mahadnaqaa sida quruxda badan farxaddan wanaagsan loogu soo dhaweeyey dalka. Waxaan fariin u diraa ciyaartooydii waddanka dibaddiisa jiray, aan ka soo tegey, waddamada qaarkood jiray. Waxaan dhaha ku soo dhawaada waddankiina. Waxaa loo baahan yahay inaad kusoo booqatiin, inaad soo aragtiin xaaladaha ka jiro dalka, heerka uu maraya isboortiga, haddii uu ahaa lahay gobol, haddii uu ahaa lahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, haddii uu ahaa lahay ciyaaraha maamul goboleeda. Aad bay farxad ii gelinay inaad dalka ku soo laabto. Waxaan ugu mahadnaqaa sida wanaagsan oo u qayb galeen macalinka, macalin Tare, agaasimaha naadiga Banaadir Sport Foley, agaasimihii hore, guddoomiyihii hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore Banaadir Sport Club, Cali Carab, ciyaaryahan Mustafa Sheekh Xasan Faransa oo ciyaaryahankeyga hore, kabtanka Golaaye Cabdiweli. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta la kulmo Maqmaq Caadil, ciyaaryahanka Qeys aan ku faano, oo maanta ah ciyaaryahanka booskeena bedelay. Aadaan iigu mahadnaqaa, gaar ahaan saxaafadda sidii wanaagsan quruxda badan maanta noogu soo dhaweysay oo soo dhaweynta ka qayb gashay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo goor kasta aad ka daawataan Goobjoog TV marka la fiiriyo khamiis kasta mise toddobaad kasta oo khamiis ah. Saad arkayseen, warbixintaas waxay ku saabsaneed laacibkii hore qaranka iyo kooxda Banaadir Telecom, Ilyas Cabdishiine, oo toddobaadkan si heersar loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaatay ciyaartooyda iyo macalimiinta kooxda Banaadir Sport Club. Katimow, qayb waa ka ah dadkii soo dhaweeyey. Maxaa ku xasuusanaysaa Ilyas waayihii qaranka iyo kooxda Banaadir?
Aada umahadsan tahay. Horta Ilyas ani ciyaartooyga ma ahayn. Ilyas wuxuu ahaa saaxiib khaasa, saaxiib igu qaali ah, igu dhiirigeliyey inaan qaran noqdo. Runtii shaqada ma ogtahay, mar walba ma hilmaami doono, mana hilmaamayo. Anoo qaran iska dhiibo dhahay, "War qaran ma rabe, iga dhaaf," oo lugta isoo qabta anagoo xero ku jirno. Waayo tababarka qaranka iyo tababarka naadiga wuu kala culeys badan yahay. Anigoo tababar naadi oo khafiifa iska watay aan qaran imid, tababar xad dhaafaa la isiiyey. Habeenkii dhan aan qar waay. Subaxdii tababar soo kac, war tababar ma rabo, asiga Faransa, tababar ma rabo, iga dhaaf. Marka waxaan ku xasuustaa maalintaas lugta isoo qabtay, wuu isoo jiiday, wuxuu dhahay, "Waryaah, galabta saaka ku dar, galabtana ku dar." Marka Ilyas waa saaxiib qaali ah, waa walaal igu qaali ah. Runtii waan soo dhaweeyey, mar walbana waxaan ugu helinahay, waayo ninkii igu dhiirigeliyey. Waa dareemi kartaa ninkii wax kugu dhiirigeliyay inaad si qaas ah maaragta. Ilyas aniga garabkeyga u ahaa, haddana garabkiisa insha Allahu taala.
Waayahay, ciyaartooy badanaa soo dhaweysay oo ka mid yahay laacibkii hore ee kooxda Banaadir Sport Club mise Banaadir Telecom, Mustafa France, oo haddana qaybka macalimiinta, adiga iyo ciyaartooy badan iyo kuwa hadda qaybka ah kooxda. Maxaa lagu xasuusanayaa waayihiis ciyaareed?
Wallaahi wax badan aan ku xasuustaa. Ani asaga tababar badan aan wada qaadanay, qarna isla baxnay, kooxaan wada, hal goolaan wada difaacaynay. Runtii waa nin aada spirit u lah, waa nin neceb guuldarada, waa nin ka go-an tahay maanta haddii nalaga badiyo kaba hataa mu iska siibi jira, soo u socdo uu ku seexan jiray. Marka waxyaabaha aan ku xasuusto waxay ka mid tahay nin aada u jecel guush inuu ahaa, jecleen in nin walba ma jeclo in laga guuleysto, laakiin asagoo kale Ilyas Abshiino waa wuxuu ahaa dadka marka laga badiyo oo dawaqo ahaa. Runtii waa cayaaryahan runtii discipline leh, cayaaryahan ku dagaalama kubadda. Ayaa ma ahayn cayaaryahan maaragta dadaa waxaa jiro ku dagaa iska fiirtama ama ma ahayn. Cayaaryahan wuxuu ahaa ku dagaalama kubadda, guul daradana necab, aada u sii necab. Marka runtii waxyaabo badan aan ku xasuustaa intaan kusoo koobi karin runtii.
Waayahay, hadda wax badan baa isbedelay. Kooxda Banaadir Sport Club waxaa hogaaminaya macalin reer Uganda. Ka waran, ma booqday tababarka iyo ciyaartoyda cusub iyo bedelkiisa haddii?
Hadda ka hor safar kan ka horreeyay ayuu yimid oo deg deg oo ku yimid oo degdegna ku laabtay. Tababarka wuu nala joogay, waa qayb oo ka bixinayo, waayo naadigiisi waa. Haddana runtii hadda ka hor maalintii waxaa wareysi la wareysanayo la dhahay, maxaa naadigeyga inaan wixii qalad ay ka qaldan tahay ama ay u baahan tahay garab igaga baahan tahay diyaar u ahay ayuu yiri. Marka anaga waxaan diyaar u nahay, aan usoo dhaweyneynay in aan nahay as a team, ma ahayn Banaadir ahaan aan usoo dhaweyneyn. Runtii qaran nin qaran waaye, laakiin markaas marka waxaan usoo dhaweynay inaan maalintii asagana oo meeshii aan ka qaldannahay inuu noo sheego. Wuu ku qasban yahay naadigiisa inuu soo booqdo, yimaado. Kolley daal badanaa jiray, muddo ka maqnaa, waalidiintii inuu soo booqdo. Kadib insha Allahu tacaala wuuna tababarka hataa waa idinla sameynaa oo nagu yiri.
Waayahay, Zakariya, markaa fiiriso ciyaartoy ahaan, maxay kusoo kordhinaysaa ciyaartooydii hore dalka inay kusoo laabtaan?
Horta inkastoo haddeertaan ciyaartooyda Soomaaliyeed intooda badanba kuwa hadda local ka dheela, yani inta badanba jecel yihiin inay macnaha waddanka dibaddiisa aadaan, ciyaartooydeena aan ka hadlaa kuwa hadda joogo waddanka, yani taas marka laga soo tago in ciyaartooydii hore ee qaranka ku dheeli jirtay, gaar ahaan ciyaartooydii waaweyneed sida hadda Ilyaas oo kale, in ay waddanka dib ugu soo laabtaan, yani dhiirigelin u tahay ciyaartooyda waddanka joogto. Macnaha waxay u caddaynaysaa in ciyaaryahanka ama qofka xataa yani mar walba meel walba uu joogo oo waddankiisa ama homekiisa ay u tahay malambaroon. Hadda Ilyaas oo kale hadduu uu imaaday, motivation fiican waa ciyaartooy. Hadda macalin Gaatumo oo kale isku time ay ahaayeen, isku loobay ahaayeen. Marka asaga naftiisa oo ciyaarto waddanka dadka jooga ka mid ah xataa dhiirigelina u tahay. Sidoo kale Faransa isku tiimay ahaayeen, ciyaartooy ay qaranka isla ahaayeen xataa xilligaas, oo hadday maqlaan maanta Ilyaas imaaday, waxaa macquul inay macnaa caawa raadiyaan Ilyaas lambarkiisii, gurigiisii. Yani xoolaha waxaa waa dareemi kartaa ciyaaryahan aa isku tiim aheedeen, isku national aheedeen, marka asagoo dibadda waddanka dibaddiisa aaday dib usoo laabto, xoogaa dhiirigelina u tahay dadka hore oo dheeli jira kubadda cagta.
Waayo, hadda markaa fiiriso horumar badana la gaaray, inkastoo waayahooda aan horumarkan jirin, maxay tusinaysaa markay ciyaartooyda ay kusoo laabtaan iyagoo ka yimid Yurub?
Macnaha waxay muujinaysaa yani xilli in Soomaaliya yani sportskeeda oo sii horumaraya ayaga tusinaysaa, maadaama ayaga ay waddanka banaanka ahaayeen oo xilliga ay joogeen laga yaabo inaysan la kulmin xaaladahan oo kale. Markay yimaadaan waxaa macquul inay isdhahaan wallahi wadankii wuu isbedelay, sportskii xoogaa kor u socdaa. Yani waxay tusinaya in wadankii sportskiisa oo kor u socdo macnaha.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha Goobjoog TV. Sidaa la socotaan baa sanadkii tegey 2017 waxaa dalka ka dhacay mise guud ahaan sportska dhacdooyin aada u muhiim ah mise dhacdooyin laga diiwaangeliyey. Waxaana ugu muhiimsanaa qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Waxaa ku dhintay saddex ciyaartooy oo u kala ciyaarayay kooxaha Rajo, Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Waxool. Sidoo kale waxaa Muqdisho ku geeriyooday sanadkii tegay 2017 laacibka hore kooxaha Jemi Elman, Dahir Berof. Waxaan idiin soo diyaarinay warbixin ku saabsan dhacdooyinkii tegay sanadkii 2017 sportska Soomaaliya. 1-dii Janaayo 2017 Mo Faarax ayaa lagu daray diiwaanka dadka la sharfay. Maxamed Faarax ayaa ku guuleystay bilado badan oo dahab ah, kuwaas ayaana sabab u ahaa in lagu daro diiwaanka boqorada UK ee dadka la sharfay sanadkii dhammaaday 2017. 22-kii Februaayo 2017 laacibkii hore kubadda koleyga Jenyo, Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle oo ku magac dheer Cabdiqani Jenyo, ayaa loo magacaabay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada maamul goboleedka Hirshabelle. 14-kii Maaj 2017 Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyow ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Hegan, isagoo kaga soo biiray kooxda Banaadir Sport Club. Cabdiyow waxaa lagu xasuustaa goolkii Sakaafa ee bariga iyo bartamaha Afrika. 17-kii Abriil 2017 madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed oo bishii Maars ku guuleystay hogaanka sare ee CAF ayaa yimid Muqdisho. Isaga iyo wafdi badan oo horkacaya waxay booqdeen garoomada kubadda cagta Banaadir, Stadium Muqdisho iyo garoonka jaamacadaha, iyagoo la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. 26-kii Abriil 2017 madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo, kaas oo dibudhis heer sare lagu sameeyey islamarkaana la dhigay cooska macmilka. 21-kii Mey 2017 garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari ayaa dhexaadiyey kulan ciyaareed u dhexeeyay dalalka Maali iyo Angola ee CAF Under 17, wuxuuna kulankaas ka dhacay wadanka Gabon. 23-kii Mey 2017 gaari ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda Elman Cumar Muumin Daahir Zambawi iyo Cabdulaahi Mayow Macalin iyo Macalin Leeliye ka ahaa kooxda Al Aqsa ayaa lagu rasaaseeyey inta u dhexaysay Muqdisho Afgooye. Inkastoo weerarkaas uu sababay inay u geeriyoodeen Macalin Yuusuf Xaydar oo caan ka ahaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo laacibkii hore kooxda Elman marxuun Cumar Muumin Daahir Zimbabwe. 24-kii May 2017 waxaa magaalada Muqdisho ku dhintay laacibkii hore kooxaha Elman iyo Jenyo Daahir Maxamed Berof, isagoo qayb ka ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dekedda magaalada Muqdisho. 14-kii Juun xidigaha kubadda koleyga Muqdisho City ayaa ka qayb galay ciyaaraha tartanka caasimadaha bariga iyo bartamaha Afrika ee African City Challenge, waxayna tartankaas ka galeen booska saddexaad iyagoo wacdaro ka dhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 18-kii Juun 2017 Cabdiweli Maxamed Maxamed Cabdijoon ayaa loo magacaabay kooxda Elman, isagoo horey uga soo ciyaaray kooxdan, wuxuuna jagadaas ka bedelay tababare Robert Mayanj oo u dhashay dalka Uganda. 2-da Agost 2017 naadiga kubadda cagta Dekadda ayaa 19 sano kadib ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee dalka, waxaana u qaaday macalinka hore kooxda Elman Yuusuf Cali Nuur Yucali. 8-dii Agost kooxda kubadda cagta Waxool ayaa ka badbaaday laabashada horyaalka heerka labaad kadib markii ay iska reebtay dhigeeda bariga dhexe oo kala dhexeeyay xifaaltan xagga booska ah. 10-ka Agost 2017 xirfadyahan Cabdicasiis Maxamed Catoosh ayaa ka tagay kooxdiisa Dekadda, isagoo door wacan ku lahaa inay kooxdiisa hanato horyaalka heerka koowaad ee dalka 19 sano kadib, wuxuuna ku biiray kooxda booliska ee Hegan. 17-ka Agost 2017 kooxo hubeysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay gudoomiyihii guddiga garsoorayaasha kubadda cagta dalka Cusmaan Jaamac Diraac. Dilka ayaa la sheegay inay geysteen kooxo ku hubeysan bistoolado, waxaana la dilay marxuumka isagoo kasoo laabtay salaadii cishaha masaajid ku yaalay xaafadda Xamar Bileh ee degmada Warta Nabad. 19-ka Agost gebi ahaan waxaa la joojiyey ciyaaraha kubadda cagta dalka muddo 2 isbuuc ah kadib dilkii loo geystay gudoomiyaha guddiga garsoorayaasha xiriir kubadda cagta marxuum Cusmaan Jaamac Diraac. 8-dii Sebtembar 2017, 30 sano kadib waxaa magaalada Muqdisho ku wada dheelay degmooyinka Waaberi iyo Hodan, iyagoo wada ciyaaray kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana koobka qaaday wiilasha degmada Waaberi. 15-kii Sebtembar 2017 gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa daafuray koobka Jenaraal Daa'uud 2017, iyadoo kooxda Muqdisho FC ay 3 gool iyo 1 kaga adkaatay Gaadiidka kulankii furitaanka. 23-ka Sebtembar 2017 dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo xiray horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta oo markii ugu horreysay lagu qabtay deegaanada Puntland, waxaana ka qayb galay 9 koox oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta Puntland, waxaana ku guuleystay wiilasha Bari FC. 5-tii Oktoobar 2017 ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Mukhtaar Cali Afgooye ayaa ka mid noqday xulka kubadda cagta Sacuudi Carabiya, iyadoo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay siisay dhalashada dalkaas. Mukhtaar Cali oo 19 jir ah ayaa ah ciyaaryahan xirfad leh, wuxuuna ka ciyaaraa khadka dhexe, isagoo noqday laacibkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo ka qayb gala dhacdada koobka adduunyada sanadka 2018. 14-kii Oktoobar 2017 masiibadii ka dhacday isgoyska Soobe waxaa lagu waayey 3 ciyaartooy oo u kala ciyaareysay kooxaha Horseed, Waxool iyo Rajo, waxayna kala ahaayeen Axmed Qadar oo ka tirsanaa Horseed, Mustafa Cabdi Xuseen oo ka tirsanaa kooxda Waxool iyo Deeq Xirsi Maxamed oo isagana ka tirsanaa kooxda Rajo. 21-kii Oktoobar 2017 wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda dowladda federaalka ayaa dhagax dhigtay xarun cusub uu ku shaqayn doono xiriir kubadda cagta dalka, waxaana dhagax dhigay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalka Khadiija Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab. 18-kii Nofembar 2017 waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi iyo ciyaartooy ka socday jaaliyadda sportska dalka Australia, iyagoo kulamo saaxiibtinimo ku ciyaaray gobolka Banaadir, dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. 24-kii December 2017 garsoore Aweys Cabdulaahi Sheekh Aweys Blue ayaa caddeeyey inuu ka fadhiistay ciyaaraha caalamiga, isagoo ka mid ahaa garsoorayaashii ugu wanaagsanaa ee dalka soo maray. 2-da December 2017 gudoomiyaha xiriir kubadda cagta dalka Cabdiqani Saciid Carab ayaa markii lixaad oo xiriir ah loo doortay guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA, doorasho ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 8 December 2017 magaalada Muqdisho waxaa ka furmay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana daafuray ciyaartooyda kooxaha gobolka Banaadir iyo Jubbaland. 22-kii December 2017 xidigaha Jubbaland ayaa loo caleema saaray tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna 1-0 kaga guuleysteen naadiga xafidinaysa koobka ee Puntland, waxaana goolka u dhaliyey laacib Yunis Cabdiraxmaan Maxamed oo kabtan u ahaa Jubbaland. 24-kii December 2017 gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa lagu soo daray xubnaha guddiga abaabulka ee tartamada xiriirka caalamiga ee FIFA 4ta sano ee soo aadan. 25-kii Disembar 2017 waxaa magaalada Kismaayo laga dejiyey koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo bil ah si qurux badan ugu socday magaalada Muqdisho, waxaana gacanta laga saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. 28-kii Disembar 2017 kooxda Banaadir Sport Club ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii 24aad tan iyo markii la aasaasay, waxayna kooxdan ku guuleystay koobo badan iyadoo ay ugu dambeeyeen horyaalka Soomaaliya iyo Soomaaliya Super Cup sanadkii 2016. 29-ka Disembar 2017 kooxda kubadda cagta Elman ayaa ku guuleystay koobka Soomaaliya Super Cup, waxayna 1-0 kaga qaaday Dekada oo ah kooxda horyaalka heerka koowaad ku guuleysatay sanad ciyaareedkii 2016 2017, waxaana goolkulaad loo dhigay kooxda kubadda cagta Elman u dhaliyey laacibka hore ee naadiga Jenyo Maxamuud Cabdinuur Meman. 30-kii Disembar 2017 wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta dowladda federaalka ah ayaa dib u soo celisay naadiga LLB Jenyo oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad, iyadoo bartamihii 2017 oo ay kooxdan ku dhacday xaalado jahoreer ah. 31-kii Disembar 2017 shir sanadeedka xiriir kubadda cagta dalka oo ku qabsoomay caasimadda Muqdisho ayna kasoo qayb galeen guddiga Olimbikada, madaxda xiriirka iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xubnaha xiriirka kubadda cagta ee 25-ka koox, ururka ciyaartooyda, ururka garsoorka iyo saxaafadda ayaa waxaa laga soo saaray qodobo aada u tiro badan, waxaana ugu muhiimsanaa in sanadka 2018 la abaabulo tartamo badan iyo in magaca laga bedelay horyaalka heerka koowaad loona bixiyey Somali Premier League. Intaas ayaan kusoo gabageynaynaa daawadayaal warbixintii ku saabsaneed dhacdooyinka ciyaaraha dalka sanadkii dhammaaday 2017.
Wan isiyaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madi.
Daawadayaal, haddii hadda aad nagu soo biirteen, waxaan ku jirnaa barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo khamiis kasta aad ka daawataan Goobjoog TV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Warbixintaas aad daawateen waxay ku saabsaneed dhacdooyinkii guud sportska Soomaaliya sanadkii tagay 2017. Cabdiweli Colaad Khanyare, markaa fiiriso warbixinta, waana akhrisay waana daawatay, ka waran sanadkii tagay iyo waxyaalihii waaweyn sportska Soomaaliya?
Wallaahi horta waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa runtii shaqada wanaagsan ee aa u haysid dhalinyarada sportska. Wallaahi xusuus badan aana gelisay runtii, waxyaabo badan oo maaragtay dadku waxaa la hadal hayaa wax yar kadib waa la ilmaama, laakiin xusuusta aadna gelisay waan kaaga mahad celinaya. Shaqo badan maaragtay, shaqada aa qabatid laa shukri calaa waajib aan ku leeyahay. Waxaa u haysaa dalkaaga iyo dhalinyaradaada, saaxiibadaada. Wallahi wax badan aan ku xasuustaa sportska.
Sanadkii tagay, Allah u naxariisto, waxaa geeriyooday ciyaartooy muhiim ahaa sida Cumar Zambawi oo ka tirsanaa kooxda Elman iyo Macalin Xaydar iyo sidoo kale Daahir Berof oo intana la fadhiyay, isagana Ilaah u naxariisto, iyo ciyaartooy kale Axmed Qadar iyo ciyaartooy badana sanadkii lasoo dhaafay ku geeriyooday, iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka Cusmaan Jaamac Diraac.
Iyo Cali Yuusuf Cali si fiican.
Dhammaantooda sanadkii lasoo dhaafay ayay qayb ka ahayeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo soo galbeelkii ka dhacay caasimadda. Maxaa is leedahay?
Waa mahadsan tahay nin horta Qalinle, shaqo wanaagsan haystaa, Ilaahay kula garab galo. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Saaxiibo noogu qaaliya, walaalo noogu qaaliya, maamul noogu qaaliya ayay ahaayeen. Diraac waxaan ku xasuustaa koob kastoo aan ka qabto xam Afgooye wuu igu dhiirigelin jiray, Alla yaa raxma, arbitro uu iisoo diri jiray oo maaragta. Ilaahay jannadii firdows ha ka waraabiyo. Yuusuf wuxuu ahaa nin aan muddo soo wada shaqeynay, wada joognay. Cayaaryahanka Allah u naxariistay Cumar Zambawi wuxuu ahaa nin ani aan soo saaray, wax ka soo saaray, hataa Banaadir keenay inuu Xamar uu ka cayaaro, ninkii ku dhiirigeliya ahaa. Inkastoo macalin Babaay asagana uu soo gacan qabtay, allahuma saan Berhof ninaan isla soo shaqeynay, hataa oon banooni soo wada cayaarnay, garoon soo wada galnaa ahayn, tababar soo wada sameynay. Wallahi inta dhimato Allah u naxariisto. Shaqo badan oo maaragta nin walba kule nafsa daaqat ilmoot.
Waya, marka laga tago geeridaas ku timid saaxiibadeena Ilaah oo naxariista iyo guddoomiyaha guddiga garsoorka xiriir kubadda cagta Cusmaan Jaamac Diraac, sidoo kale sanadkii tagay horumaro badan la suubiyey oo ay qayb ka ahay in Soomaaliya yimaado markii ugu horeysay madaxweynaha xiriir kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed, in garoonkii Kismaayo ee cooska la dhigay iyo tartamo kale in la qabtay.
Axmed Axmed.
Guud ahaan ee horumarka la sameeyey sanadka la tagay sportska Soomaaliya.
Wallahi horta sanadkan sanad wanaagsan uu ahaa oo sportska wax badan laga qabtay.
Saa ka dhawaajisay Kismaayo roog ma lahayn, maanta roogay leedahay ay kula tartami karto isteedyada kale. Waxaana rajeynaya isteedyada kalena inay ayagana ay dhigan doonaan roogaas oo kale. Waxaa la qabtay shaqooyin badan oo sports, horumar badana maarata. Axmed Axmed markii la doortay asagoona wax shaqaa qaban ayuu dalka yimid, Stadio Conis, Stadio Muqdisho ayuu booqday. Marka iyo maaragta jaamacadaha, runtii waa horumar sports ay ku tillaabsataan dhihi karaa dalka.
Zakariya, dhacdooyinka waad daawatay waana akhrisatay, sheekooyin badana ku jira. Waxaan ugu muhiimsanaa in 30 sano kadib Muqdisho lagu ciyaaray, in kooxdiina ay ka badbaaday heerka labaad, in Jubbaland ay ku guuleysatay, inkastoo qaraxyo iyo qaraxyada ka dhaca caasimadan ay ku dhinteen ciyaartooy. Si kooban markaa usoo sharaxday.
Dhamaantii qalina aad umahadsan tahay. Dhamaantii horta waxaa muhiim ah yani annaga naftarkeena iyo asxaabta sportska aadka u xiiseysa in warbixin ay helaan oo ku saabsan sanadkii lasoo dhaafayey waxyaabihii ka dhacay waddanka, qaar ahaan qaybta sportska, oo adiga qalnaan aan soo xasuusisa waqtigan aa gelisay. Dhamaantii horta waa kugu amaanaya, aadaan ugu mahadsan tahay, macnaha waa ku amaanan tahay. Marka intaas laga soo tago, sanadka hadda lasoo dhaafay waxyaaba badan waa dhaceen, sida tusaale ahaan ciyaartooydii naga geeriyootay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka geeriyoodeen, gaar ahaan marka annaga bahda sportska aan nahay aaday noo saameyneysay. Ninaas koox ahna kamid ahaa dadka geeriyooday, Mustaf oo aad aan saaxiib u ahayn, close ahayn. Sidoo kale Zimbabwe oo ciyaaryahan markaas soo baxay ahaa oo mustaqbal xataa ku lahaa kubadda cagta heerka Soomaaliyeed ilaa iyo heer qaran xataa u qalmay, oo markaas soo baxay oo waqtigiisii Ilaahay intaas ugu ekeeyey aa kamid ahaa dadka geeriyooday. Dhibaatooyinkaas markii dhacay ee laga soo tago, Ilaah naxariistaan lena asxaabteena kasoo kow, horumarada la taaban kara ee la gaaray waxaa kamid ahayd in xilli habeen la dheelay koobka degmooyinka finaalka oo maamulka gobolka Banaadir uu ku ammaanan yahay shaqadaas uu qabtay, oo yacni ay tahay horumar aad u fiican la sameeyey. Si lamid ah in Axmed Axmed oo yimaado waddanka Soomaaliya marka ugu horreysa first time, weliba oo garoonkii Stadium Muqdisho tago, asagoo garoonkii baaba'san xataa oo soo booqdo oo meesha tago oo xaaladii garoonka qiimeeyo oo yidhaahdo oo ballanqaadi xataa sameeyo, yani motivation ee isboortka Soomaaliya u tahay, waana arrin lagu amaani karo xiriir kubadda cagta ee sameeyeen.
Waayahay, aad ay u mahadsan yihiin Zakariya iyo sidoo kale Gaatamo. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta dalka ayaa u qabtay garsoorayaasha heerka caalami iyo sidoo kale kuwa gudaha tababarkii ugu horreeyay sanadka 2018. Haddaba aan daawano siday ugu diyaar garoobeen iyo macalimiinta garsoorka oo la hadlay warbaahinta.
Laga qaadayo garsoorayaasha kubadda cagta Soomaaliyeed, sababtoo ah saddexdii biloodba training ayaa la sameeyaa, kabacdina waxaa la qaadaa testi, qof walba lagu qiimeeyaa orodkiisa iyo dadaalka uu sameeyey. Hadda waxaa 13 ayaa hadda ordaysa oo arkaysaan iyo 8 hadda soo oroday. Marka waxaa waaye international iyo referee ayay isku yihiin oo meel walba iska imaanayo.
Waxaan ordaynaa 10 laabaa la ordaa. 10-ka laabee la ordaayo, halkii laab wuxuu ka kooban yahay afar xabo, taasoo macnaheedu ay tahay in 40 jiiro laga rabo garsooraha inuu ordo, ama dhex ha noqdo ama calanhaya ha noqdo. Wallaahi waxaa lagu ordaa totalka guud waa 24 daqiiqo, laakiin halkii haaf waxaa lagu ordaa waa 75 mitir, waxaa lagu ordaa 15 second, waxaa recovery aad leedahay 18 second.
Maanta oo kale sanad walba waxaan galnaa imtixaan laguna furo horyaalka sanadkan lagu furo. Sanadkii waxaan galnaa saddex Cooper test oo imtixaankan oo kale sidaa galabta ujeedeen. Imtixaankan qeybtiisa FIFA interval test aa la yihahdaa, waa imtixaan 15 to 18 aa la yihahdaa. 15 secondna waa la ordayaa, 18 daqiiqana waa la nasanayaa. Marka qayb ayuu ka yahay sanadkan bilowgiisa. Sidaad sheegtaba, maantay waxaa galayo qaybteeda garsoorka internationalka oo ama heerka caalami iyo heerka koowaad. Maanta oo kale waxay nooga dhigan tahay, waa saan oo kale markuu orodku soo dhamaado maalin ciid ay nooga dhigan tahay.
Sababtoo ah waad dareemi kartaa miraha soo aad 3 bilood abuuratay oo biyo kusoo shubtay, markaa gurato waxaa waaye waa maalinta intifaac. Waa maantoo kale inaan imtixaanka ku guuleysano farxad ayay noo tahay, sababtoo ah 3dii bilood Sebtembar kasoo bilaabo ilaa maanta January 6deeda ah isdiyaarinteeda ayaan soo wadnay. Maantana waxaa waaye alxamdulilah, waxaa waaye waa success, waan ku guuleysanay.
Odayaal, sidaad daawanayseen warbixintaasna waxay ku saabsaneed diyaargarowga ee garsoorayaasha u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta CAF, FIFA iyo kan Soomaaliya oo sanadkan 2018 tababarkii ugu horreeyay ku qaatay garoonka caasimadda ee Stadio Conis mise garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa lagu arkay liiska FIFA iyo sidoo kale CAF garsoorayaasha kale ah Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali iyo sidoo kale garsoorka lagu magacaabo Cumar Cabdiqaadir Cartan, Xasan Xuseen Macow iyo sidoo kale garsooraha lagu magacaabo Nuur Cabdi Maxamed oo u gudbay heerka FIFA iyo sidoo kale CAF. Waxaana arrintan soo dhaweeyey bahda sportska iyo sidoo kale taageerayaasha iyo waaxda garsoorka xiriirka kubadda cagta dalka, kadib markii ay shaqo wanaagsan ka qabteen 3dii sana soo dhaafay tartamada kala duwan ee xiriirka kubadda cagta dalka uu qabto. Sidoo kale tababarkii ay sameeyeen macalimiintii ka socotay wadamada qaaradda Africa ayaa la sheegay garsoorayaashan inay soo bandhigeen orod aada u wanaagsan iyo sidoo kale wixii looga baahnaa marka la fiiriyo arrimaha la xiriira garsoorka. Haddaba garsooraha lagu magacaabo Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ka mid ah garsoorayaasha ugu da-deer ee hadda dalka ka soo baxaya ayaa wuxuu ahaa garsoorihii ugu dambeeyey dhexaadiyey Somali Super Cup ay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta Dekada iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Elman bishii dhamaatay December sanadkii tagay 2017. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa kulmo badan oo horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale koobka General Daud dhexaadiyey. Wuxuu sidoo kale qayb ka ah garsoorayaashii kaalinta wacan ka qaatay inay dhexaadiyaan koobkii maamul goboleedyada mise ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii oo la arkay magaciisa lagu arkay liiska FIFA.
Aan nahay aniga iyo Soomaali iyo Macow iyo Nuur, oo aniga iyo Soomaali aan garsoorka nahay. Marka taasna waa dadaal aan suubinay oo sanado badan noo soo socday oo maxaa la yidhaahdaa, alxamdulilah, Ilahay nagu guuleeyey. Sida Club World Cupska, tartamadaas oo dhan, sida CAF competitionska, all tartamadaas oo dhan inaad eligible u tahay oo aad tegi kartid. Marka qof garsoore ahna markuu intaas gaaro, waa dareemi kartaa farxaddiisa iyo hamigiisa meesha uu ka gaaray, waa dareemi kartaa. Annagana runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay, waxaana rabnaa inaan dadaalkaas meesha aan hadda joogno inaan kasii wadno, maxaa yeelay hadda waddadii oo keliya ayaan lugta saarnay, laakiin hadafkeenna iyo ujeedkeenna maanan gaarin. Marka waddadii keliya aan lugta saarnay, marka waxaan rajaynaynaa insha Allah hadafkeena iyo ujeedkeena inaan tagno.
Odayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha. Kaasina wuxuu ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan markii uu ku biira FIFA iyo sidoo kale CAF dhanka arrimaha garsoorka. Hambaliya ayaa leenahay Cumar Cabdiqaadir Cartan, wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha hadda ugu da-daray oo soo baxaya dalka. Zakariya, markaa fiiriso Cumar Cabdiqaadir Cartan liiska FIFA ayuu ku biiray, ka waran milicsadiisa?
Qalin, aad umahadsan tahay. Dhab ahaantii garsoore Cumar Artan, yani qof walba banooniga Soomaaliya ama sportska ama horyaalka ama koobabkii wadanka ka dhacay fiirsanaya ama ka warhayay, uu dareemaya inuu ina soo baxaya yahay. Macnaha uu dareemi karaba in garsoore soo socdo ah, mustaqbal ah, da-yar ah, beri ka maalin noqon kara national, waa la dareemaya. Macnaha aad aan uga hambalyana, waana u qalmaan leeyahay aniga.
Waya, markaa fiiriso waa garab istaagtay. Waxaa lagu xasuustaa xataa tartankii Ramadaanka ee shirka laga socday inuu dhexaadiyey ciyaaro badan oo dalka dhexaadiyey. Maxaa is leedahay markaa fiiriso qaab ciyaareedkiisa?
Runtii waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan ana haddana isleeyahay ninkaas waa lagu soo arkay ama yani heerkaas wuu ku gaaray garsoorahaas. Waxaan dhihi karaa yani ciyaaraha oo qabtay ahaayeen ciyaaro macnaha oo culus. Example, marka qofka ciyaar weyn oo qabto, indhaha dhan waa qabanayaan. Macnaha qofkan beri ka maalin meesha u socday ka tarjumaya macnaha. Marka garsoore Cumar Artan meelo badan aan ku arkay, saa sheegtay, kulamo badan oo ii qabtay oo horyaalka ka mid ahay. Marka dhab ahaantii ciyaarihii oo hadda koobkii Supercupkii dekadii iyo ciyaartii oo Elman oo kale, rigoorada oo dhigay kale, rigoor qof kasta dhigi kara ma ahayn, rigoor saxan ahayd. Macnaha waa wax lagu amaani karo qofka marka oo yani garsoornimadiisana aad u sareysay. Marka dhab ahaantii aad uga hambalyana.
Waya, Soomaaliya waa lagu amaanaa ayaa la sheegaa ee garsoorka dhexda iyo sidoo kale lacnayaasha, iyagoo hadda kaalinta kaga jiro garsoorayaasha qaaradda Afrika sida wararka qaar ay sheegayaan. Maxay kusoo kordhinaysaa Cumar iyo Maxamed Soomaali inay kusoo biiraan saaxada FIFA iyo CAF?
Maadaama ay yihiin dad u qalma in lagu soo daro garsoorayaasha heerka sare, macnaha nationalka ah, waxay siyaadinaysaa horumarka hadda aa sheegtay oo yani Africa inay tahay Wadanka Soomaaliya uu yahay wadanka ugu garsoorayaasha fiican. Haddii labadaas garsoore ay kuwaas kale lasii midoobaan, waxay siyaadinay yani horumarkii ay qayb kasii noqonaysaa. Macnaha labadaas oo ku ziyaada waxay noqonay yani in sportski ama yani horumarkii markaas ahay dhanka garsoorka in ayaga dhankooda kor ugu sii qaadaan.
Waayahay, inkastoo ay garsoore Xasan Aadan Xaaji Rawiish oo ah gudoomiyaha sports gobolka Banaadir ee la sheegay inuu ka fadhiistay, inkastoo si rasmi isaga uu sheegin, laakiin booskiisa waxaa la sheegay hadda in labadan garsoore lagu bedelay. Sidoo kale Aweys Cabdullahi Sheekh isagana wuu fadhiistay sanadkii tegey. Ka waran labada garsoore ka baxday iyo labada soo dalacday?
Dhab ahaantii marka loo fiiriyo yani labada garsoore ee hadeertan shaa sheegtay aan ka baxday sportska oo waayahan aan lagu arkin, yani garsoore Xasan Aadan Xaaji wuxuu ahaa garsoore aada u sareeyo ilaa iyo nationalka, macnaha wadamada Africa ciyaaro waaweyn oo finaalo ah soo qabtay. In yani waktigii yani eegi booskooda la bedeli lahaa imaadaan ay kusoo aadaan labadan garsoore ama macnaha ay eegi yimaadaanne, waxay dhiirigelin u tahay kuwa yimaaday, yani Maxamed Soomaali iyo yani Cumar Cartan, ay dhiirigelin u tahay inay booskooda ay daboolaan, ayagaa laga rabaa macnaha.
Waaya, adiga ahaan ma aaminsan tahay Wiish inuu sanadkan fadhiisto mise ma u qalin mise xilligan oo kalena fadhiisto, maadaama ninka keliya uu ahaa Afrikaan oo afar kulan kama dambeys final dhexdii?
Waktiga aa xilligan keenay inuu macnaha asaga ka fadhiista maahan, aniga ma u qalmin xilligan iyo xilli ka badan buu sii noqon karaan qabaa garsoore, yani xilliga aa keenay in macnaha hadeertaan asaga uu ka fadhiisto.
Waaya, laakiin dadka qaar ayaa qaba markuu dhexaadinaya kulamada horyaalka Soomaaliya oo kale mise tartamada in uusan ahayn xataa garsoore Soomaaliya ee ajnabi u haysteen.
Dadka aqoonin waay dadkaas, macnaha way u malay karaan marka loo fiiriyo hanaanka oo garsoorka u qabanayo aa waxay tahay hanaan international ah, that's why marka.
Waaya, Gatimo, Cumar Cabdi Carta markaa fiiriso xirfadiisa garsoornimo iyo kusoo biiritaankiisa waayaha FIFA, maxay kusoo kordhintaa?
Aada umahadsan tahay, Qalinle. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa Maxamed iyo Maxamed Soomaali iyo Cumar. Waxaan leeyahay hambalyo. Stagekan stage ka sarreeyaa laydinka rabaa. Dadaalaan ugu gaaraa runtii. Nin walba wuxuu ku xiran yahay sida uu dadaalo. Maanta visionkaaga hadduu yahay inaad koobka adduunka inaad qabatid, haddaa gaari weysataa macquul inaad maarata Africa meel badan aad noo qabanaysa. Soomaaliya horta marka laga hadlayo Somali referees aadaa looga amaana Africa, because Africa wax badan aan tagay aan arkay, musuq maasuq waa ka dhexey Africa badana. Waxaa la ilaa ay yaqaaniin musuq maasuq, Soomaalina ma laga yaabo. Runtii waxaa arkay cayaaro saaxiibtinimo oo lasoo dalbanayo referee Soomaaliya oo ka dhacayo Africa ka dhacayo arki.
Waya.
Marka waa amaana, laakiin waxaan is leeyahay waa gaarteen booska aa rabteen, ha isdhihina. Waxaad taagantihiin tilaab, maogtahay, jaranjaradu waay step by step waay. Maanta jaranjaradii koowaadaa fuusheen aan isdhihi karaa, ma wada fuulin. Waxaan is leeyahay iska ilaaliya inaad ku dartiin tababarka, ziyaadasiin. Xasan Aadan Yabro Wish heerka oo gaaray kuma gaarin qabiil, kuma gaarin ina adeerow, kuma gaarin jeebkiisa lacag kuma gaarin. Wuxuu ku gaaray tartan maaragta, asagaa isdiyaariyey. Marka waxaan leeyahay labadiina waxaa tihiin laba aada u fiican, shaqo badan qabanayo.
Waya.
Marka ana ayagaan sii dhiirigelina, waxaan leeyahay tababarkiina ha bato, shaqadiina inay tahay idin fiirsanaysa qaran Soomaaliya inay idin fiirsanaysa, taas niyadda geliya.
Waya. Markaa fiirsaan garsoorayaasha inta badan waxay ku daba deedaan Xasan Xaaji Rawiish oo hadda isaga la sheegay inuu ka fadhiistay, iyo sidoo kale garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari oo hadda ah labada garsoore dhexda, inkastoo hadda Wiish uu ka fadhiistay. Wiish si weyn ayaa hadda habaamuuse waaweyn u yaala wadamada qaaradda Africa, isagoo la kulmay ciyaartoy waaweyn, Adebayor oo kamid yahay, Aubameyang oo Premier League ka ciyaaray. Maxay is leedahay marka Wiish hadda inuu ka fadhiistay ciyaaraha?
Wallahi aadaan uga xumahay. Wiish ani taageeraan u ahay, aan refereeyada Soomaaliya oo dhan waa taageeraa kulli gebigood, because dad Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed laga rabo inay ilaaliyaan, shaqo badan laga rabo waaye. Shaqadoodana waan ku amaanaa mar walbo, because hal qofood oo intaasoo qofood qaba shaqadooda qabanayo wax badan inuu ninkaanoo dhiiri, ninkaanoo kacsan, nin dhiiggiisa kacsan yahay laga rabaa inuu uu dejiyo. Marka waa amaana.
Waya, maxaa ku xasuusinaysaa marka wadamo badan qaaradda Africana uu soo dhexaadiyey Wiish?
Wallaahi ana Wish horta wax badan, cayaaro badan asagoo banaanka qabanayana waa fiirsaday. Inuu ka fadhiisanayo the unbelief ma aaminayo, because ani weli ma arkin asoo dhahayo waa ka fadhiistay sportska. Dhaawac inuu ahaa waa ogahay, laakiin guddoomiyaha waxaan jecelnahay inuu sii wado, hataa haddii banaanka uu ka fadhiistay dalka, hataa inuu maaragta si uusan Never give up, you isdhiibinaas dhihi aan dhihi lahaa macallin.
Waayahay, dhinaca kale garsooraha lagu magacaabo Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali isagana wuxuu ka mid yahay afarta garsoore ee usoo gudubtay liiska FIFA iyo sidoo kale kan xiriir kubadda cagta qaaradda Africa. Garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali sanadkan dhammaaday ee 2017 waxaa lagu xasuustaa dhammaadkii ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada inuu isaga ahaa garsooraha koowaad, wuxuuna dhexeeyey kulankii ay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Puntland. Sidoo kale garsoore Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali waxaa lagu xasuustaa 30 sano kadib inuu garsooray kulankii u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo sidoo kale degmada Hodan, kulankii kama dambaysta ciyaaraha kubadda cagta ee degmooyinka sanadkii tagay 2017, gaar ahaan 8-dii September ee sanadkii 2017. Haddaba garsoore Maxamed Nuur Muxidiin Maxamed Soomaali sidoo kale waa weriye, isagoo hadda ka shaqeeya idaacadda Dalsan, waa wuxuuna qayb ka yahay wariyaasha hadda mise dhowr sano ayuu ka shaqeynaya saxaafadda, isagoo hadda laba dhanba ku xamaalinaya markale dhanka garsoorka iyo dhanka warbaahinta. Isagana muxuu ka yiri kusoo biiritaankiisa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa tallaabo horumar leh oo Soomaaliya ay qaaday sanadkan. Afar garsoore oo laba santara iyo laba caamo haya ayaa liiska FIFA galay 2018-ka. Run ahaantii afarteennu waxaan ku istaagnay waddadii guusha, laakiin si dhaba guusha rasmiga looma gaarin. Guusheenna waxay ku salaysan tahay maanta meesha aan taagannahay meel ka sarraysa inaan gaarno. Hamiga iyaguna wuxuu ku salaysan yahay ilaa iyo in ay FIFA nagu aaminto inaan dhexdhexaadino ciyaaraha.
Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Nuur Muxudiin Maxamed Soomaali oo isagana ku biiray liiska FIFA mise garsoorayaasha caalamiga ee hadda Soomaaliya ee sanadka 2018 u gudbay liiska FIFA iyo sidoo kale CAF. Waxaan leenahay garsoorayaasha hambalyo. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Xasan Xuseen Macow iyo sidoo kale garsoore Nuur Cabdi Maxamed. Iyaga dhan waxaan leenahay hambalyo, dadaal wacan. Markaa fiiriso oo adoo soo koobeysid Maxamed Soomaali iyo ku biiritaankiisa.
Wallaahi Maxamed Soomaali waan u hambalyeynayaa mar walbo. Sii ziyaadi tababarkaaga, si horumar wanaagsan aan kuu rajeynaa. FIFA maahane inaad ka mid noqotid refereesiyada caalamka, inaad la mid noqotid aan kuu rajeynaa, laakiin tababarkaaga ha joojinaa le hambalyo.
Waya Zaki, Maxamed Soomaali wax badan waa ka taqaanaa, waana garab istaagtay awooddiisa sida uu kulanka u garsooro iyo hadda ku biiritaankiisa saacaddan.
Dhamaantii horta marka hore waxaa muhiim ah in asaga kubiiritaankiisa, yani maadaama anaga hadartaan kubiiritaankiisa target noo tahay, yani horta si wada jira uga hambalyanaya in Maxamed Soomaali waa garsoore waqtigiisii oo ku jiraa, macnaha waqtigiisi uu kusoo aaday, waana u qalmaa in international noqdo. More efforts inuu sameeya laga rabaa marka, macnaha in yani more efforts sameeyo oo kusii gaari karaa heer intaan kasii sareyso ilaa iyo oo kasii gudbo meesha ugu dambeyso. Marka waa dhiirigelinaya.
Waayahay, aad ayay u mahadsan yihiin Cabdiweli Colaad Qanyare Gaadamo oo ka tirsanaa kooxda Banaadir Sport Club, haddana ka mid ah macalimiinta ee golayaasha qaranka dalka, iyo sidoo kale Zakariya Carab oo isagana ka tirsan kooxda kubadda cagta Wuxool. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibada baraha bulshada noola socday, gaar ahaan Facebooka oo aragtidooda soo dhiibanayay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha todobaadka soo aadan, nabadgelyo.